Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta saxiixay xeer caalami ah oo ay dhowaan aqbashay dowladda Soomaaliya. Wasiirka gargaarka Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay xal deg deg ah oo laga gaaro dadka ku barakacay gudaha dalka. Madaxweynaha Galmudug oo si kulal uga jawaabay amar dhowaan ee soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku saabsanaa doorashooyinka Galmudug. Militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu eedeeyey dilwadareedkii dhowaan ka dhaca magaaladaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo soo dhoweeyey amarkii dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa doorashooyinka Galmudug. Wafdi uga ambabaxay magaalada Muqdisho ka qaybgalka aaska Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u hanjabay Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis Jimca ay soo gelayso 20-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2019. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaaraha waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Xuseen Cabdulle Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warkii oo dhan. Aan ku horreyno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu saxiixay xeerka amaba heshiiska caalamiga ee Qaramada Midoobay ee ku aadan xuquuqda naafada. Munaasabad uu madaxweynaha ku dhaqangeliyey ka mid noqoshada dowladda federaalka ee Soomaaliya axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah ayaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Deeqo Yaasiin Xaaji iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka oo ka hadashay halka madaxweynuhu uu ku saxiixay ayaa waxa ay sheegtay in ay tahay mid guul ah, islamarkaana la sugayey wixii ka dambeeyey markii iyadu ay dowladda Soomaaliya u saxiixday ka mid noqoshada heshiiskan, islamarkaana baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey iyagoona meelmariyeen. Hadda wixii ka dambeeya ayay tilmaantay in Soomaaliya ay si rasmi ah uga mid noqotay xeerka caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ku aadan xuquuqda naafada. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliyana maanta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal deg deg ah loo helo barakacyaasha gudaha dalka xilli ay ku aastaysan tahay maalinta caalamiga ah ee qaxootiga. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
20-ka Juun waxaa loo asteeyey maalinta qaxootiga adduunka. Munaasabad uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Inta munaasabadda ay socotay ayaa waxaa inta badan looga hadlayay dhibaatooyinka haysta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa iyo barakacyaasha ku nool gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku nool yihiin qaxooti gaaraya in ka badan 2 milyan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Muqdisho ay noqon doonto caasimadda barakacyaasha haddii aan xal loo helin barakacyaasha ku nool.
Muhiimadda ay leedahay qaxooti aada u fara badan, ilaa 70 milyan ee adduunka ay ku dhibaataysan yihiin, dowladihiina oo saxiixeen heshiiskii Geneva Convention aad u malaysa inaysan tixgelin, ee gacmihii ay laabteen, fundkii la siin lahaa loogu maareyn lahaa inaysan jirin, qaxooti oo waddankooda ka soo tageen waddan kala geli karin. Waxaad ka dhawaajiseen waddanka inay joogaan 35,000. 35,000 waa ka badan yihiin asaan aaminsanahay, waa 2.6 million ayaa waddankan ku nool. Sababta waxaad ka reebteen barakacyaasha. Barakacyaasha waa nin Soomaali oo waddankiisa qaxooti ku ah, aan gurigiisna ku noqon karin. Problemkaasna waa problem aniga noo yaalo, rajeyna insha Allah in xal waara loo helo, in dadkaasna integration loo sameeyo ama ina meelaha qaarkood ay ka shaqeyn jireen. Barakacyaashay yihiin. Barakacyaasha waa dad wax soo saar lahay oo waddankaan ka shaqaysan jiray, waa beeraley, waa kalluumaysi, waa xoololey oo soo ordeen dagaalada ka soo ordeen magaalada Xamar kula jooga. Magaalada Xamar ah waxaa ku nool more than half million qofood. Waa culays. Haddii arrintaas laga hortagin, caasimaddan waxay noqota caasimadda barakacyaasha noqon doonta. Waxaana ka rabnaa UNHCR sano kasto yaa loo imaan in loo dabaaldego, ha loo yimaado, ha la wada xisaabtamo: maxaan qabanay, maxaan sameynay, maxaan tan u soconaa?
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariise, oo asna munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho ay kor u dhaafayaan in ka badan 500,000, sidoo kalena ay jiraan qaxooti ka yimid dalalka dariska leh ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in wax loo qabto.
Dadkeena barakacayaasha ee magaalada Muqdisho jooga 500,000 kor u dhaafay iyo dad kale qaxootiga ah ee dalalka dariska nooga yimidba inay nooga baahan yihiin inaan u istaagno, garab u noqono, isla markaana aan ka wada shaqeyno sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen, bulshada uga mid noqon lahaayeen. Intaas keliya ma rabno inaan ku ekaatay. Annaga siyaasad cad ayaan degsanay oo arrimaha barakacayaasha ah oo aan doonayno inay dadkaas 4 sano gudahooda aysan macquul ahayn in xero barakac ay deganaadaan. Waxaan rabnaa inay deganaadaan guri koronto leh, biyo leh, oo qoyskaas ugu dhaqmo sidii qoys Soomaaliyeed oo nolol fiican haysta. Sidoo kale horaa loo sheegay 70 milyan oo qaxootiga adduunka joogta waxay rabaan inay beritooda mas-uuliyiinta dalka ay noqdaan. Haddaan xero kusii hayno, annagana nolol fiican haysano, Ilaahna waana ciqaaba, annagana hor inaan mar walba arrintaas u wada istaagno. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan u wada midoowno, jihaadna u galno sidii dadkaas iyaga barakacayaasha qaxootiga ee wax loogu qaban lahaa, looguna istaagi lahaa. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan u baahannaha qof kastoo annaga naga mid ah inuu kaalintiisa ka qaato. Waxaan hubaa inaan dhammaanteen noqonayno dad wada jira, u istaagay, xal waarana ka helay arrimahaas iyadaa.
Sanad walba markaa la gaaro 20-ka Juun waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta qaxootiga adduunka, iyadoona ay jiraan kumanaan qaxooti ah oo ku dhibaataysan wadamada caalamka oo ay ka mid yihiin Soomaali, kuwaasi oo dalalkooda ugu cararay abaaro iyo dagaalo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu si kulul kaga jawaabay amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo maamulkiisa lagu faray in ay doorashada ku qabtaan wakhtigii loogu talagalay, islamarkaana lagu shaaciyey xilhaynta Axmed Madoobe Xaaf, waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo sidoo kale madaxda kale ee Galmudug wakhtigu uu ku egyahay. Xaaf ayaa dhinaca kale waxa uu militariga Soomaaliya ku sugan Gaalkacyo ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilwadareedkii magaaladaasi dhowaan ka dhacay, siduu warkan inoogu faahfaahinayo Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa si carale uga hadlay warqaddii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa soo saartay, taasi oo ayaa ku sheegtay in bisha Julaay ee soo socota deegaanada Galmudug ayaa ka dhici doonto doorasho. Madaxweynaha Galmudug waxa uu shacabka ku dhaqanaa deegaanada Galmudug uga digay inay ka fiirsadaan warqaddaa soo baxday ee uu sharci darro ku tilmaamay, isagoona madaxda qaranka ku tilmaamay inay ku tumanayaan sharciga, sida uu hadalka u dhigay.
Warqado badan baa bidbidahaya carrada oo aan runtii la yaabnay iyagana. Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisaayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in warqadii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug. Sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanhaya, anugu meelay ku taal ma arag. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysay, reer Galmudug khaasatan, in ay arrintaas si waddo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah. Haddii Soomaalida waxay oran jirtay, haddii hasha weyni durduriso caaranka maxaad moodaa? Haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa soo hadal qaaday kiiskii Gaalkacyo ee dadka badan lagu laayay, waxaana uu sheegay in ayaa ka dambeeyeen ciidamo militari ah oo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, oo uu sheegay in ayaa ka amar qaadan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaa ku daray in ayaa xireen hal askari oo booliiska Galmudug ka tirsan, kaasi oo ku lug lahaa dilkii Gaalkacyo ka dhacay.
Waxyaalaha maaragtay soo kordhahaya oo labadii sano oo aan nabadda ku joognay oo ku istiraaxaynay nabadiiba hadda aad iyo aad wax ugu soo dhilmayaan. Waanad moodaa waxyaalaha dhacaya in badan oo ka midi inay siyaasadaysan yihiin baad moodaa, sida ciidankii oo SNEda 21aadka oo dad ku tumanaya, dad laynaya. Annagu maalin dhaweyto markii arrinta shilku ka dhacay Gaalkacyo, hal ninoo booliiska ku jiray, ninkii booliiska waa xiran yahay, inta kale waxay ahaayeen Military bay ahayn. Marka 10 nin oo xoogga dalka oo Xamar laga xukumo, waad ogtihiin annaga amar nagama qaataan 21aad. Cid kastana waa u sheegaynaa, haddii ay dembi galaanna dee dembiga cidda amarka ku lahaa qaban karta. Annagu xaquma laha booliiskayaga iyo ciidankayaga nabadga amnigu inay wax ka qabtaan, inay militariga qabtaan xaquma laha. Nidaamkuna saas maa, military baa qaban kara, ciddii xukuntayna u taallaasay usoo qabanayaan. Hawsheennu ha ahaato aan is ilaalino, hawsheennu ha ahaato aan isdifaacno, hawsheennu ha ahaato aan isku tashanno. Haddaan leenahay xildhibaano iyo haddaan wasiire leenahay, cid kastaba waxaan u baahannahay si degdega inaan isugu imaanno oo ka tashanno waxyaalahana soo waajahaya oo dhibta badan.
Dhowr jeer hore ayaa madaxda ka tirsan Galmudug waxay eedeyna u jeediyeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu mar kale madaxweyne Xaafa ku baaqay in xildhibaanada iyo dadka matala Galmudug shir deg deg ah isugu yimaadaan.
Iyadoo sidaad maqasheenba madaxweyne Xaaf uu ka soo horjeestay amarkii wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa dhanka kale waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir, sida uu ku warramayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa soo dhaweeyey baaqii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ahaa in doorashada Galmudug waqtigeedii lagu qabto. Gudoomiye Cali Gacal ayaa sheegay inuu dhammaad joogo muddo xileedkii baarlamaanka Galmudug iyo guud ahaan maamulkaasi, islamarkaana uu soo dhaweynayo go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in la qabto doorasho iyo shirweyne lagu heshiisiinayo beelaha dega Galmudug. Inta badan madaxda Galmudug ayaa ku kala qaybsama go'aanada iyo baaqyada dowladda federaalka ee maamulkaas quseeya. Khilaafka madaxda maamulkaas ayaana gaaray in ay kala deegaansadaan labada magaalo ee Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waqtiga ugu badan ee maamulka Galmudug ayaa uga baxay khilaaf iyo sidoo kale kala qaybsanaan. Muddo ayay qaadatay in heshiis la kala dhex dhigo maamulka Ahlu Sunna iyo Galmudug, markii lagu guulaystana ayuuna dhashay khilaaf kale oo weli xal aan loo helin, maamulkana cuuryaamiyey.
Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabana ugu soo noqonana, maanta waxaa ka ambabaxay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya islamarkaana ku wajahan dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan aas halkaasi la doonayo in loogu sameeyo Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub oo maalin ka hor dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ku geeriyooday. Wafdigan Muqdisho ka baxay waxaa horkacaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, waxaana ka mid ah Abwaan Cayaar Jecel oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Abwaan Cusmaan Cabdilaahi Guure iyo xubno kale. Waxaa lagu wadaa in aaska Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Ciise Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub ay kaga qayb galaan magaalada Jigjiga, halkaasi oo meydka beri lagu wado in la gaarsiiyo. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, xubnaha maanta Muqdisho ka baxay iyo dadyow kale ayaa aaska awgii Jigjiga maanta u gaaraya ilaa iyo beri subax si ay aaska halkaasi beri ka dhici doona uga qayb galaan. Halka aad warka habeen kala socotaana saaxiibayaal waa Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu yidhi Iiraan way ka qoomamayn doontaa islamarkaana waxa ay wajihi doontaa xaalad adag kadib markii maanta ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen inay soo rideen diyaarad daroon oo basaas ah oo Maraykanka uu leeyahay, taasi oo sida ay sheegeen ku xadgudubtay hawada dalkaas. Diyaaradda basaaska RQ-4 Global Hawk ee Maraykanka ayaa waxaa lagu dhuftay gantaal markii ay ku soo xadgudubtay hawada Iiraan ee dusha biyaha gobolka Hormuzgan, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay amaba uu soo saaray madaxa ilaalada kacaanka ee Iiraan. Sarkaal Maraykan ah ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in diyaaradda lasoo riday ay tahay nooca MQ-4C Triton, hase yeeshee ay ku duuleysay hawada caalamiga ah ee marinka Hormuz. Dhacdadan ayaa waxa ay timid xilli aad uu sii kordhayo isnacaybka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kadibna ay mawjado weeraro ah oo laba mar lagu qaaday Maraykanka uu ku eedeeyey, waa laba mar lagu qaaday maraakiib lagu eedeeyey inay Iiraan ka dambeysay. Maraykanka madaxweynaha ka arrimiyey xilligan ee Donald Trumpna dhowr jeer ayuu sidan oo kale waxa uu hanjabaad adag u diray dowladda Iiraan. Guud ahaana saaxiibayaal, warkii habeen oo aad ka dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho caawa waanaga intaas. Intiina uu sheegay waxaad dib kaga baaran kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.com iyo .net. Sidoo kaleba habeen wanaagsan.